Midda ugu horeysa ayaa waxay tahay, walaalayaal, al-iimaanu billaah waalcamalu asaalix, in lagaa helo iimaan dhab ah iyo camal saalix ah. Walaalayaal, labadaasi ma kala haraan, walaalayaal. Aliimaanu billaah waalcamalu asaalix, iimaan dhab ah in lagaa helo iyo camal wanaagsan. Walaalayaal, waxaad ku dadaashaa nafsadaada in laga helo iimaan dhab ah, walaalayaal. Sidoo kale camal wanaagsan, camal saalix la imow. Labadaasi ayaa waxay keenaysaa inaad gaarto sacaadada dhabta ah, sacaadada xaqiiqada ah oo qofka qalbiga uu ka dareemayo. Walaalayaal, sacaadada dhabta ah ma rabtaa inaad gaartid? Iimaan iyo camal saalix in lagaa helo waa midda koowaad. Taasi maxaa daliil u ah? Qaala rabbuna jala jalaaluhu: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la imaado, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig qofkuu doonib ha ahaado, wa huwa mu'min, xaale uu yahay qofkaasi qof mu'min ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, qofkaasi waxaan ku nooleyneynaa nolol wanaagsan, nolol dhab ah, nololtii ugu farxadda badneyd, nolosha qalbiga. Qalbigiisa ayaan waasicinaynaa, qalbigiisa ayaan farxad ka buuxinaynaa, qalbigiisa ayaan degnaansho ka siinaynaa, raaxo aan dhammaanaynin ayaan qalbiga ka gelinaynaa. Raaxo aan dhammaanaynin ayuu qofkaasi ka dareemaya qalbigiisa, walaalayaal. Waa markii laga helo iimaan iyo camal saalix. Xayaatan tayiba culimmadu waxay ku fasireen xayaatan saciida, qofka inuu ku noolaanayo nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo. Qof walboo naga mid ah wuxuu doonayaa nolol wanaagsan. Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku xiray iimaan iyo camal saalixa. Sidoo kale nabiga sal Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Suhayb ibnu Sinaan radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay sal Allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadin ila limu'min, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah. U fiirso, nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka ah arrintiisu waa mid cajiib ah. Arrintiisu markaad u fiirsato waa mid aada la yaabaysid. Arrintiisoo dhan waa khayr ayuu dhahay nabiga sal alay wasalam. Khayr ayuu ku sugan yahay qofka mu'minka ah. Arrintaasi qofkana lama helo ilaa qof mu'min maahane. Qof kaafir ah arrintaasi maba heli karaba. Siduu ku helayaa? Nabiga wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam: in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah. Arrin farxad gelinayso, nicmo hadduu Ilaahay siiyo, xaalad wanaagsan hadduu Ilaahay geliyo, hadduu Ilaahay u barwaaqeeyo, hadduu nicmadiisa Ilaahay dhinac walba ka siiyo, waa uu shukrinayaa. Barwaaqo iyo farxad markuu helo, waa qof shukriya mar walba, waa qof Ilaahay xasuusanaya mar walba. Qofkaasi waa qofka muuminka ah. Dhinaca kalena u fiirso: wain asaabathu daraa sabar. Hadduu Ilaahay dhibaato gaarsiiyo, hadduu Ilaahay xanuun gaarsiiyo, hadduu Ilaahay owlaada ka qaado, hadduu Ilaahay wax kale ku salido, wuu sabrayaa. Hadduu Ilaahay masaa'ib ku rido, wuu ku sabrayaa. Walba u fiirso, markuu Ilaahay u barwaaqeeyey waa uu ku shukrinayay. Markuu Ilaahay dhibaato iyo xanuun iyo wax kale Ilaahay uu ku salido ama uu gaarsiiyana, waa uu ku sabrayaa. Arrintaasi khayr soo mu ahan? Arrintaasi marka hadduu ku sabrana khayr ayay u tahay. Tii horena waa uu ku shukrinaya, iyadana khayr ayay u tahay. Khayr iyo khayr haddii laisku dara, maxaa ka dhalan lahaa, walaalayaal? Waa nimco iyo barwaaqo, waa khayr o dhan ayuu la kulmay qofkaasi. Saa daadeed marka qofkaasi waa qofka mu'minka ah, qof kale ma ahan, walaalayaal. Marka uu sabraayo iyo dhibaatada Ilaahay uu gaarsiinayo, ama xanuun uu ku salidayo, ama masaa'ib kale Ilaahay uu u keenayo, masaa'ibtaasi ayaa kala duwan, maraatib ayay leedahay. Martabada u horeysa waxaa la dhahaa asabr. Caruurtiisa baa Ilaahay xanuun ku ridaayo, asiga naftiisa baa Ilaahay xanuun ku riday, gurigiisa ama zawjadiisa baa Ilaahay xanuun ku riday, caruurtiisa baa la oofsaday, ama maalkiisa ayaa la baabi'iyey, xoolihiisa ayaa la dhacay. Muxuu sameynayaa? Waa uu sabrayaa, wuu iska sabarsan yahay.
Dhibaato ma qabo, ma calaacalaayo, ma buuqaayo. Qofkaasi waa qof sabirsan. Martabadee waay martabadaasi? Martabadaasina waxaa la marka asabr, waa u sabirsan yahay. Martabada labaadna waxaa waaye, soo Ilaahay intaasi imtixaan uu Ilaahay marsiinayo, haddana waa qof raalli ku ah. Markaasaa loo imaan, waxaa leeyahay, "Warsaanaa kugu dhacdaye." Markaas wuxuu leeyahay, "Raalli baan ku ahay, Ilaahay baa ii qadaray, wuxuu Ilaahay ii qadareen raalli aan ku ahay," ayuu leeyahay. U fiirso, waa darajada ku xigta sabarka. Wax walbo Ilaahay imtixaan uu marsiiyo raalli ayuu ku yahay, kama soo horjeedo, ma calaacala, ma buuqo. Martabada kasii dambeysa u fiirso, taasina waxaa la lahaa ashukr, waa uu ka shukrinayaaba. Maalkaaga waa la baabi'iyey, wax kuu haray ma lahan, wax kuu yaalla ma lahan, xaggeed ka bilaabe? Ashukri buuba ka bilaabayaa, waa uu shukrinayaa. Alxamdu lilah ayuu leeyahay, Ilaah adaa mahad iskale, Allo adaa isiiya daraad, Allo hadda adigana adigaa iga qaad, Allo haddana adigaa ii soo celin karo, Allo adiga haddana meeshaan aan joogo meel ka wanaagsan i gaarsiin karo. Waa uu shukrinayaa, walaalayaal. U fiirsa marka, qofkaasi waa qofka mu'minka ah, walaalayaal. Saddexdaasina waxaa isku heli karo waa qof mu'min ah, walaalayaal. Inuu sabro, inuu raali ku noqdo, inuu ku shukriyo, qofka mu'minka ugu imaawo. Dhammaanteen Ilaahay hanaga wada dhigo, walaalayaal, dadkaasi mu'miniinta ah oo xaaladooda ay sidaa tahay, labada dhinacba ay khayr u tahay. Ilaahay dhammaanteena hanaga wada dhigo, walaalayaal. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam raaxadiisa iyo degnaanshihiisa, meesha uu ku dego uu qalbigiisa uu ku raaxaysto, nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa laga dhigay salaada ayaa laga dhigay. U fiirso, nabiga sal Allahu calayhi wasalam, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yajidu raaxatahu waladatahu fi lsalaati waltaaca. Nabiga macaankiisa iyo raaxadiisa iyo degnaanshihiisa waxaa laga dhigay salaada iyo taacada Rabbi ayaa laga dhigay. Wa kaana yaquul, nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Aqim asalaa yaa Bilaal, Bilaalow salaada noo aqim. Arixnaa bisalaa, Bilaalow salaada noogu raaxay oo salaada noo aqim, salaada na geli." U fiirsa nabiga sal Allahu alayhi wasalam meesha uu degnaanshihiisa iyo qalbiga raaxadiisa uu ka doonayay salaada ayay ahayd, walaalayaal. Arrintaasi sidoo kale waxaa inoo caddeynaya nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Wajucilat quratu caynii fi salaa." U fiirso, ilqaboobsigayga, raaxada qalbigayga waxaa la yeelay oo laga dhigay fi salaa, salaada ayaa laga dhigay, walaalayaal. Meesha waxaa ku ogaatay nabiga sal Allahu alayhi wasalam meesha uu ku degi jiray waa salaada, walaalayaal. Meel ka wanaagsan oo lagu raaxaysto oo lagu dego, bal adiga ii sheeg, aan salaada ahaynin, walaalayaal. Sadaadeed marka waxaan ogaanaynaa salaada nabiga sal Allahu alayhi wasalam, Bilaal wuxuu leeyahay noogu raaxeey. Bal anaga xaaladeena u imow, waxaan dhahnaa salaada noogu raaxeey? Ma dhahno, salaada naga raaxeey ayaa leenahay. Salaadiiba 5 daqiiq ayaan kusoo koobeynaa, meelaan ku dukanay meel kale ma garanayn, khushuuc ma leh, waxaan aqrinayn wax kale ma kala garanayno. Salaada intaan ku jirno adduun ayaan ka fikraynaa, walaalayaal. Taas ayaa waxay keentay marka in qalbiga ciriiri noogu galo, sacaadadii aan heli weyno, sacaadadii aan waafaqi weyno ayay keensatay marka, walaalayaal. Saa daraadeed marka sacaadada nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxay ahayd in uu salaada uu ku degayo, walaalayaal. Sidoo kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah culimmadii la dhibaateeyey ayuu ka mid yahay, la cadaabay oo la xiray, jeel la dhigay, si xun loola dhaqmay ayuu ka mid ahaa, walaalayaal, oo xabsiga la dhigay. Asigoo intaas dhibaato la marsiinayay, u fiirsa marka hadallo uu ku hadlayo. Waa marxaladii uu adkeed oo la dhibaateynayo, walaalayaal. Asigoo saa loo dhibaateynayay ayaa wuxuu lahaa: "Maa yasnacu acdaa'ii bi?" Anigu maxay igu falayaan, maxay iga qaadayaan, maxay igu sameynayaan cadowgeyga, ayuu leeyahay. "Ina jannatii wa bustaanii fii sadrii." Jannadeyda, beerteyda, meesha aan ka raaxaysanayo oo aan farxadda iyo reenreenta aan ka dareemayo waa qalbigeyga, ayuu leeyahay. "Aynamaa ruxtu fahiya macii laa tufaariqunii." Meel alla meesha aan galo, meel alla meeshay igeliyaan, meel alla meesha aan aado, way ila socotaa, imaba faaruqdaba, ayuu leeyahay. "Ina xabsii Khalwa, xabsiga ay dhigayaan aniga waxay ii tahay meesha aan ku khalaaweynayo, khalwadeyda, meesha Alle aan ku manaajoonayo, meesha Alleh aan aayar tartiib aan kula manaajoonayo. Meesha igu xirayaan waxaanba ka dhigtaa meesha Ilaahay aan ugu dhowaanayaba. Wa qatlii shahaada, dilkaygana waa shahaadadeeda ayuu leeyahay, shahaado ayaan ku qaadanaya. Wa ikhraajii min baladii siyaaxa. U fiirso, beledkayga hadday iga musaafiriyaan ee iga bixiyaan ee iga ceeriyaanna, aniga waaba dalxiis ayaa ii tahayba, waanba dalxiisaya. Dhibaatada igu hayaan bal adiga ii sheeg. U fiirso raaxada qalbiga, walaalayaal, iyo iimaanka dhabta ah hadduu qalbiga galo, walaalayaal, waxyaabo cajiib ah ayaa qofka kaftoo fulaya, walaalayaal, aadan suuraysan karin, walaalayaal. Markaasuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray: wa kaana yaquulu almaxbuusu man xubisa qalbuhu can rabbihi tabaaraka wa tacaala. Qofka jeelka la dhigay ee xabsiga la dhigay ma ahan qofkaasi qofka xaqiiqada ah. Qofka xabsiga la dhigay ee maxbuuska ah waa qofka qalbigiisa Ilaahay laga xiray tabaaraka wa tacaala. Qofkaasi ayuu leeyahay Sheikhulislaam, waa qofkaas ayuu leeyahay qofka la xabisay, la xiray, ee qofkan kale ma ahan, walaalayaal. Waalma'suuru man asarahu hawaah. Qofka la qafaashayna waa qofka hawadiisa ay qafaalatay ee la tagtay, meeshay aadayba dawa aada, meeshay ka baxdana ka baxda. Qofkaasi waayo qofka la xabisay oo qofkan kale ma ahan, walaalayaal. Qofka iimaan iyo camal saalix laga helo, qofkaasi qof la qafaashay ma ahan, qofkaasi qof la xabisi kara ma ahan. Meel walba oo adduunkani ka mid ah lagu cadaabo ama lagu dhawaateeyo, asiga qalbigiisa xaalad walbo waa uu faraxsan yahay, waa uu degan yahay, wax ka maqan ma lahan. Dhibaatada adduun waa ku sabraya, midda ka weyn ayuu u jeedaa, walaalayaal. Saadaada marka aakhiradiisa iyo adduunkiisa qofkaasi waa uu liibaanay, sacaadadana qofkaasi ayaa gaara, walaalayaal. Ibnulqayim raximahullah asigana wuxuu leeyahay, asiga uu ka sheekeynayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay: wallaahi maa ra'aytu axadan atyaba cayshan minhu qat. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, wallaahi ayuu leeyahay, qof ka nol wanaagsan, qof ka wanaagsan ka nol. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, qof ka nol wanaagsan ma arkin ayuu leeyahay. Maca daalika, asigoo sidaa loo dhibaateynayay oo sidaa loo xabisay, sidaas loo cadaabay oo loo gumaaday, saas ay tahay asiga kamaba dareemaysidba dhibaatadaasi, qof faraxsan ayuu ahaa. Wamaca dalik min atyab annaasi caysha, dadka kuwa wanaagsan ayuu ahaa. Wa ashraxuhum sadra, laabtiisa mid ay aada u wanaagsaneyd oo waasic u ahayd ayay ahayd. Wa aqwaamuhum qalba, qalbi wanaagsanna Ilaahay waasi ayuu leeyahay. Sidoo kale Ibnulqayim wuxuu leeyahay, dhibaatadaas asigoo lagu haysto, anaga marka anagana sidoo kale ciriiri iyo dhibaato iyo dowladdii markaas jirtay, xukuumaddii markaa jirtay ay na dhibaatayso, asiga ayaan u imaani jirnay ayuu leeyahay. Markaasa hadalkiisii ayaan ku degi jirnay oo qalbiga ayaa inoo degi jiray ayuu leeyahay Ibnulqayim. Saadaad marka, walaalayaal, mu'minka meesha uu ka dego, meesha uu ka raaxaysto waa qalbiga. Qalbigana wuxuu ku imaadaa iimaan iyo camal saalix. Haddii la helo, qalbigaaga waa uu degayaa, walaalayaal, sida aayaddii haddaba Ilaahay inoogu cadeeyey. Sidoo kale Xasanulbasri raximahullah wuxuu leeyahay, saddex meelood ka raadiya ayuu leeyahay deganaanshaha, sacaadada qalbiga, farxadda qalbiga. Saddexdaa meelood haddaa iska weysid, ogow ilbaabka aada sacaadada ka raadinaysid waa uu xiran yahay. Saddexdaasi waa xaggee? Fi salaa, waa salaada dhexdeeda. Bal salaadaada dhexdeeda maxaad ka qabataa? U fiirsaba salaadaadu see tahay. Salaadaada hadday khariban tahay oo aadan ka warhaynin, khashuuc la-aan, adiga dhanba aada roor iyo deg deg aad ku galaysid, aad ku dukanaysid, miyay kula tahay sacaado inaad gaaraysid? Waa maya. Sidoo kale midda labaadna wuxuu lehay wa fi dikri, dikriga Alleh, xuska Alleh, inta aad afkaaga uu ka qoyan yahay waxaa tahay qof sacaado iyo farxad ku nool ayaa tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Qur-aanka ayaa ka mid ah, laakiin gooni ayuu noogu sheegay wa qiraa'atu lqur'aan. Sidoo kale aqrinta qur-aankana way ka mid tahay ayuu leeyahay. Qur-aan aqris iyo salaadaada iyo dikriga Alleh haddaad ka weysid raaxo, deganaansho, intaasi haddaad ka heli weysid, ogow albaabka aad gargaraacaysid mid furmaya ma ahan, sacaadadana ma gaaraysid. Qalbigaaga wuxuu noqonayaa mid aan deganaansho lahaynin, ma harsanaysid, waa un kadeedan tahay mar walbo. Insha Allah walaalayaal, qeybtani haddaan kuu soo gudbiyo waa midda ugu horeyso oo ah aliimaan walcamalu saalix. Haddii laga helo noloshaadu way ay wanaagsanaanaysaa insha Allah. Walaalayaal, muuqaalkeena halkaas ayuu noogu egyahay insha Allah, waynu sii wadeynaa insha Allah. Hadda waxaa inoo hartay 9 ayaa inoo hartay oo lagu gaaro sacaadada walaalayaal. Sidoo kale waxaa inoo haray 10 kasoo horjeeda oo kaa hor imaanayso oo kuu diideyso inaad hesho sacaadada qalbiga, farxadda qalbiga, degnaanshaha qalbiga ayaa ku dhiman. Marka insha Allah halkaas ayaa noogu koobaya, waa ina muuqaalkeena dambe insha Allah. Inta ayna muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aynu dib ugu kulmi doon, waxaa idinkaga tegayaa walaalayaal hadalkii Jibriil calayhi salaam oo Nabi Maxamed sal alay wasalam uu ku dhahay: ya bna Aadam, عش ما شئت فإنك ميت، واحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناؤه عن الناس. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.